Gargaaridda dadka tabaalaysan iyo taakuleyntooda waa gundhiga nolosha aadamaha, waxaana waajib ku ah in qof kastoo muslina uu taakuleeyo walaalkiisa tabaalaysan si uu u helo xasanaad if iyo aakhiraba ah. Haddaba dadka barakacayaasha ayaa ku dhaqan xaafadda barakacayaasha magaalada Burco ayaa waxaa soo wajahday duruufo adag oo ka haysta dhanka nolosha, kuwaasi oo ku jira aqalo ka samaysan cooshada oo aan ka celinaynin dabaylaha dhaxanta roobabka. Gudoomiyaha xaafadda barakacayaasha Ibraahim Somow Ibraahim ayaa waxa uu ku dheeraaday xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku dhaqan xaafadaas iyo inaanay haysan waxyaabihii ay noloshooda ku maarayn lahaayeen sida caafimaadka, waxbarashada, jicsinka, hugii ay huwan lahaayeen iyo weliba aqaladii ay kaga hooyan lahaayeen dabaylaha iyo dhaxanta. Waxaanu ugu baaqay ummadda muslimiinta, dowladda Somaliland iyo cid kastoo ka qayb qaadan karta taakuleyntooda in ay la soo gaadhaan gargaar bini'aadantinimo oo degdega.
Manaha xaafada manaha oo barakacyaasha meesha ku noolnahay codsanayna manaha Ilaahay waa ku ronya maaragteeda inii maaragteeda dadka muslimiinta manaha hooyinna noo dhiso, manaha waxbarasho, manaha dugsi quraan iyo dugsi manaha isgoolna noo dhiso, waxbarashona noo dhiso, nana caawiyo manaha kolleyba aad iyo aad dadka walaalnyogaan muslimiinta waxa koodsanayna meeshan haka dhib qabnaa, waxaan bulalkan hashiishkan haka dhex jarna maaragteeda Ilaahay waa ku ronya aad iyo aad baa ugu baahannahay manaha nin la taakulo, manaha nano aqoonsado. Nabadgelyo waa haysanaa, laakiin raashinna na siiyo, waxbarasho dugsiyana noo dhiso maaragteeda Ilaahay ku ronya aad iyo aad noo taakulo manaha kolleyba manaha meel hooyingana noo dhisa dadka muslimiinta walaalnyogaan intaas baa ka codsanayna, aad iyo aad baa ugu baahannahay.
Wax taakuleyna cid aa ka heshaan ma jirtaa?
Wallaahi dhowaan manaha berigii horey waxbaana na sii jiray, laakiin haddi manaha muddo manaha 5 sano iyo 6 sano gaaraysa waxana na siiya Ilaahay abuuray ma jirto.
Ka waran sida xaaladda nololeed ay u helaan dadka ku nool kaamkan?
Kaamka manaha 24 saac subaxdii waa dowrsa tagnaa, magaalada ka baabaanay, manaha magaalada u dowrsana, kii nijaarana nijaarnimadiisa ugu baxo, kii kalena dowrsa u baxo. Waxa kale manaha camale ee Ilaahay abuuray ha yaraato ha badanaato maanta gacanta ka hayna ma jirto.
Maxaad ka codsanaysaa ugu dambeyn hay'adaha deeqda bixiya, Ilaahay baa deeqda bixiye, iyo dowladda inay wax gacanayda siiyaan? Maxaad ka codsanaysaa halka baahida idinku daranse maxay tahay?
Waxa ka codsanaynaa manaha dadka muslimiinta walaalnyogaane manaha hay'adda deeqda bido dowladda waxa ka codsanaynaa ini manaha meel dugsimna noo dhiso, meel ku hoynona noo hagaajiyo, ini manaha waxa ka shaqaysano manaha Ilaahay ku ronya manaha ee magaaladan ka fadhiisano waxa ka shaqaysano nana siiyo. Taas intaas baa ku doonayna. Miyi manaha waxaan ku dhex jarno waa arkaysa manaha markay dabeel noo imaado amba roob noo imaado habeenkiiba manaha qof seexda miini, habeenkiiba wada taagannahay manaha biyo manaha inago biyo ka dhex jarno, kori hoosba manaha biyo ka dhex jarno manaha inagoo taagan baa waagi Ilaahay nagu barya. Kolley nii meel hooyingana noo hagaajiyo Ilaahay waa ku ronya manaha dadka dowladda manaha dadka walaalnyogaana hay'adda deegdibida intaas baa ku codsanayna.
Xanuunsantoo dawadiina way ka kala go'dayoo aabbeedna waxba iskuma hayo.
Marka xanaanooyinkiyo ma la xidhiidho, ma geysi?
Xanaano iyo wax kastaba waan kala daalay. Xanuunkeeda iminkaan soo helo, iminkana waxaan ku leeyahay qarashkii baaba iga go'an.
Ilaa muddo intee leeg bay sidaan ahayd?
Bil bay sidaa ahayd. Sidaa ahayd.
Dhakhtarka intee leeg baad ku haysi?
Adugu 20 maalmood.
Barwaaqo Aadan Muxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.